Lagu dilay.
Waa la i dilay.
Ha.
Markii la i dilay, Cabdiqaadirow, aabahay baabuur uu lahaa oo meesha ku xumaaday oo birihiisii ay yaalaan ayaa bir weeyinoo candho oo meesha taaliinta lasoo qaaday ayaa, Cabdiqaadirow, dhulka la iigu aaso, la iigu laxaamado, sibid shamiito ama sibid kolba sida loo yaqaano loo la mariyey. Silsilad baa lugta laygaga xiday.
Haya.
Silsiladii lugta marka laygaga xiday, timihii walaaladay ka silsilada igu xidhay maaya ka kale timihii wuu iga dhukuray, cagacagaf intuu soo qaatay, makiinad intuu soo qaatay ayuu sidaa timihii iiga mariyey nah.
Ma lagu dhukureyba?
Haa, waa la ii dhukuray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, dee inanta Ilaah baad ku dhaariyey, saddexda habeenimo gurigeeda soo hoyanaysaa. Hablow, markaydu ku badnay sheekay mise ku maqneen shukaansi waa la tegi karaa, laakiin gabadhu sideedda habeenimo, sagaalka haddii xitaa gaadho, waxa waaye hadhidhi iyadoon la qabin. Haya.
Cabdiqaadirow, markii walaaladay i dileen, silsiladii laygu xidhay, timihii layga dhukuray, ayaa waxaa dhacday inaan hooyadii ku idhahdo: "Hooyo, masaasaad ii garatay? Hooyo, inantaadii baan ahay. Hooyo, inantaadii qof jeclaatay baanahay. Hooyo, aniga jacayl baa ahay. Hooyo, waan waalanaya," baan hooyadii ku idhi.
Haya.
Hooyadii waxay igu tiri: "Naa, waxaas jacayl lama idhaahdo." Hooyadii gabadh aad u adag bay ahayd. "Waxaas jacayl lama idhaahdo, bahalay dhimatay ee doqontii. Balwad baad baratay, inaad balwad baratay in kalena inta aad xidhan tahay ayaan ku kala ogaanaynaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyadii markii saa igu tidhi, anigu intaa waan ooyayaa, waan qaylinayaa. Naag walba, Cabdiqaadir, oo aan ama col ahaan jirnay ama aan is qabanay, maalinkii silsiladda la iigu jebiyey ayay doontay to aan gurigeyga milixdaa u yaro iyo dabkaa u yaro aan usoo doonan jirin inay iisoo doonato si ay ii aragto aniga dhibaataday haysata.
Waa lagu daawanayaa, daawashaa lagu soo tegey.
Daawasha la iigu soo tegay.
Waana dhukuran tahay.
Waana dhukuranahay.
Subxaanaka yaa caliim. Haya.
Wejigeyga, Cabdiqaadir, waa wada nabar. Madaxa walaaladay waxay igala dhaceen anigoo dhukuran, bir bay igala dhaceen oo madaxayga nabaraa ku wada yaallo wada daldalooshamay.
Alla, taas ma fiicna tahay, hablaha saa looma dilo. Aa, sorry marka. Haya.
Cabdiqaadirow, wejigeyga dhaawac xun baa ku yaala, qof ma hor istaagi karo, madaxayga sidaa ka daalay. Cabdiqaadirow, bil ayaabaan sidii ku xidhnaayoon silsiladda iigu xidhnay.
Haya.
Waa la iga furay. Bishii markaan dhammaystay waxaa laygu yidhi: "Sida wax ma ka bedelaysaa?" Haa baan ku idhi. Saa, Cabdiqaadirow, markii la iiga furay ayaa waxaa dhacday, waan iska maydhmaydhay, waan labistay. Halkan baa waxaan ku xidhay sheelad, laba daraxadood ama sheelad kolba sida loo yaqaano, laba sheeladood baan iska dul xidhay, guud baan samaystay.
Haya.
Guudkii markaan samaystay ayaa waxaa dhacday, big big baan idhi oo saaxiibkii baan u tegey.
Yaa.
Saaxiibkii baan u tegey.
Saaxiib beel oo lagugu dhufay. Qofkaas ma kool bay rabtaa mise jacayl baa haya? Ma kool bay rabtaa? Gacash waxaan ku weydiiyey, cuncunka ma kugu bataa?
Cabdiqaadir, isagaabaan doonayaa inaan soo xero geliyo, soo maaha? Wax waalan bay hayso, waxba saa iiga dhex guuxaya oo i eryanaya.
Haya. Ha.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday saaxiibkii markaan u tegey wuxuu igu yiri: "Waan maqlay in lagu xidhay, waan maqlay in lagu dilay, waan maqlay in laguu dhukuray. Intaba saaxiibadaabaan kuu soo diri jiray, xaaladaadii la socodsiin jirtay. Maxaan sameeyaa hadda?" Waxaan ku uri: "Cabdiqaadirow, wax alla waxaad samaynaysaa ma jirto. Sidaad reerkayga aad iiga dhex kaxayn lahayd falowgeeda gal."
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Hadda anigu kuma kaxayn karo, meelaan ku geyn karaa ma jirto. Markaa waxaad samaysaa, waan kasoo fikirayaa, waqti isii."
Haya.
Waqtigiiba, Cabdiqaadir, oo ku dheeraaday. Qofkuna marka uu jeebku nacas ka yahay uu jeebku ka jiifo, xaaladaha badankooda ma wada daberi karo. Ninka rag waxa uu yahay inta jeebkiisa wax ku jira.
Xamdi Quruxay, subscribe.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi: "Asmaay, hadda waxaan kuu qaban karaa ma jirto ee waqti isii, muddo isii." Haye baan ku odhi.
Haya.
Cabdiqaadir, haye markaan ku odhi, sidii baan muddo isbuuca ayaaba habeen walba intaan u soo baxo ayaa waxaan samayn jiray in aanan gurigeyga uga soo hoyaninba.
Haya.
Habeenkii o dhan isagaan meelaha isla marmarnaa, isagaan meelaha kusoo wada sheekaysanaa. Nin dirawala buu ahaa, xaafadaha wuu kala wada yaqaanay. Habeenba reer baa layla soo seexinayaa. Reerkayga waan kasoo googoostay.
Haya.
Cabdiqaadir, habeen bareer marka layla soo seexiyo ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamida inay igu dhahdo sidan ma fiicna, waxaan rabaa inaad reerkiina aad u tagto oo reerkiina kuu geeyo.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadirow, xaafadeydii baan imiday. Waxaa laygu yidhi intaasoo dhan halkeed ku maqnayd? Waxaan ku uri maadaamad anigay disheen intaasoo bil.
Imse habeen baa ka maqnayd guriga?
Waxaan ka maqnaa 2 wiig. Labadaa wiig habeen walba ninkan waan is arkayna, habeen bareer baa layla seexinay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo, gurigiina ma ka maqnaan leydin? Ilaah baa idinku dhaariyay. Gurigiina ma ka maqnaan leydin? Ilaahu hablahaygaana naga dhexin yaa rab. Waaba ceebta ugu weyneyde. Waa ka maqnaan lahaa, waa oohinta weligii kama maqnaadin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigeygii baan imiday. Waxaa ku uri hooyadii, hooyo, maadaama inamadaadii dileen, xadhig laygu xidhay, waxaan is idhi reerkiina meel kuu dhaanta waa intaasood heshaa, mana helin meel iikiin dhaanta, haddana waan soo noqday. Cabdiqaadir, sid baa reerkayga ugu soo noqday.
Haye.
Sidii marka reerkayga ugu soo noqday, Cabdiqaadirow, hadday adkaansa ayaan hooyadii ku uri hooyo, waxaan rabaa ninkaas waxa loo haysta ma jiro, inaad ninkaa isiisaan ood ninkaa igu dartaan. Walaaladayba ii sheegtay. Walaaladii waxay ku idhahdaan ayaa ma anagaad maanta ninaan waxba haysanin anagoo ilmo hebel hebel.
Malik faraku soo dhowow. Sharaf badanay. Haye.
Ma anagaad maanta ninaan waxba haysanin aad noo keentood leedahay igu dara. Car magaciisa meel uu ka hadlaya iyo meel uu taagaya aan kugu maqalno.
Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay gacan buu ii qaaday, wuu i dilay. Haddana waxaan door biday, Cabdiqaadirow, maalinka hadday adkaanaysa inaan isgubo.
Yaa.
Inaan isgubo.
Ma nin dartii?
Haa, waan jecelahay soo maa Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maa jacayl. Hablo, nin dartii ma isku qabansiin leydin dabka? Nin dartii ma isku gubi leydin? Waa isku gubi lahaa, oohinta weliga iskuma gubin, waa qosolka. Waa kaalay show. Show xitaa waa nolol dhintaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday saa markaan ku uri anugu maxaa la idhaha nolosha waan isdhaafinayaa, idinma rabo, waad i dhibteen nolosha, waad igu dhibteen, aan hooyadii ku halkan uga calaacaday. Walaalkayna uu sidaa u baxay ayaan baxay. Waxaan galay guri yar oo gurigeyga u dhowo ka sii jeeda oo kharaabada. Halkaasaan iska galay, cabbaar baan fadhiyey fadhiyey. Show hooyaday inama yaryar, hooye waa beer Cabdiqaadiro, inama yarro meesha kubad ku ciyaaray ayaa waxay ku tiri inantaydii baa iga cadhootay, waanaan isku dhacnay, inay wax qaldan samaysan waa laga yaabaa, korkaa iiga eega.
Haye.
Inamadii mid ka mid ah mar walba hortaydu saa u maraya, aniguna ismalihi inanka yar adiguu ku eegaya.
Haye.
Big baadho dukaan yaroo agtayda baan tegey, kabriid iyo gaas baan ka soo qabsaday.
Haye.
Kabriidkii gaastii, Cabdiqaadir, markaan soo qabsaday ee sidaa aan iskugu shubay ayaa waxaa igu soo yaacay waxa loo wixii inama yar kubadda ciyaarayay oy hooyo ii ballamisay. Waa la igu dhegay gaastii iyo kabriidkii. Gaastii waan isku daadiyey, kabriidkii baa layga qaaday, gurigii baa laygu soo xareeyay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, gurigii marka laygu soo xareeyay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa hooyada ay igu tidhaahdo shaydaanka iska naar, anuma garanayo waxaan ku qaatay, anuma garanayo waxaan kugu dhacay, waxaani jacayl ka weyn, hooye malaha balwad baad baratay, hooye maad ii sheegtay haddaad balwad baratay, hooye maxaa kugu siiya, hooye ma si kalaa tahay, maxaa qaldan, hooye ii sheeg waxa maanta dilka ku gaadhsiiyey, maxaa kugu qaldan.
Haye.
Cabdiqaadir, inan baan ahay, wax maxaa la dhahdaa maanta inanimadeedii ku dhacay ma jirto, wax iga sii ma jirto, laakiin wax jacayl la dhahdo iga baawar weyn oo jismiyan iyo maskaxiyan si walba ii dilo ii dhaawacay bay hayaan.
Jacaylka maya, qooq baa ku haya maanta, ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa hooyaday marka saa igu tiri gurigiis igu soo xaraysay, isla markiiba hooyadii intaan la heshiiyeyba ninkii u tegey. Waxaan ku uri isla markiiba intaan hooyadii la heshiiyaan ninkii u tegey.
Yaa.
Waxaan ku uri maanta waan isdili gaadhay, dhaawacaas iyo dhibaatadaasoo dhan adiga dartaa baan u marayaa. Hadda jirhkayga dharkii waa iska soo bixiyey, gaas baa ayaan lacaawa iska meedhay, gaas iyo kabriid baan isku qabtay, maxaa inoo dana? Cabdiqaadir wuxuu igu uri khayr bay noqon doontaa, anigaa go'aan soo gaari doona, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadir halkiibuu habeenkii waagii wuxuu noogu yidhi galalac waagaa noogu baryay.
Sida ula joogtay.
Orodo tag, haa, orodo tag buu igu idhaahdaa. May, ma tegay habeenkaa markaa bilaa baabuur buu ahaa, baabuur muu haysanin. Orodo iska tag, dabaajiirtu ma inay iga kaa xoogaan baad rabtaa, ma in layga kaa qaataad rabtaa, ma inay dibjirtu iga kaa xoogaan iga kaa qaataan baad rabtaa, anu nin keliya taane kuma difaaci karo.
Isagii oo yaabanba.
Cabdiqaadir Cabdiqaadir, haa, 5 mir markaan saa u dhaqaaqo waan kusoo laabtaa, ha iga tegin baan leeyahay. Cabdiqaadirow, ninkii markaan in la habeenkii intuu waagu ka beriyaan kolba saa ugu soo dhaqaaqo aan ku dhahdo ha iga tegin, anigu waan ku jecelahay, la'aantaa ma noolaan karo, adigan waxaasoo dhibaataa kuu mudanay, adigana ehelkaygu iila coloobeen dartaa, adiga dartaabaa la yidhi balwad baad baratay, adiga dartaabaa laygu yidhi armaanaad inan baa haynay wax kugu sii yihiin. Cabdiqaadir hafuu iga siiyo gacantuu i qabsado wuu ila tegey.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa sidaa markuu iila tegey wuxuu i geeyey xaafadoodii oo saddex baybaya. Saddexdaa baybay mid waxaa ku jira inan ay ilmaabsiyihiin oo keligeed jiifta, midna waxaa ku jira hooyadii iyo faamiligoodii, midna waxaa hor jiifa walaalkii oo maalimaha soo yara xanuunsaday oo yara xanuunsanaya.
Laa xawla walaa quwata. Baybayga dadkaan fahmayn waa buul ama talow koonfur maxaa looga yaqaanaa buulka? Bal soo qora. Waa guryihii hore dee adigu.
Buul iyo Baybay labadaas unbaa loo yaqaanaa.
Baybay waa adigu buul waay buul. Buul maxaa u taqaanaan? Bal soo qora. Yaa aqal Soomaali. Ha, aqal Soomaali waay.
Aqal Soomaali.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii inantiibu u yeedhay, wuxuu ku yidhi inan baan caawa wadaa gurigan, waxaan doonaya inaan kusoo xareeyo, hebel intaad qol halka ka kiciso gurigaa ku xaree.
Haye.
Inankiiba meesha ka kicisay, gurigiibay ku xareysay, anigana gurigii kalaa la igeliyey. Cabdiqaadirow, sidii buu habeenkii waagu noogu baryey. Aroortii markuu waagu saa u baryey meelaha duhuradii ahayd ayaa reerkoodiibaa isku wada yimid. Waxaa la yidhi ninkan isagoo dee reerkiisii horeba joogo oo reerkiisii xaaskiisii hore joogaan ayuu gabarh keenay, maxaynu samaynaa? Cabdiqaadirow, wax yaroo lacagaabaa laysku dardaray, gabaati yar ayaabaa xaafadii loo geeyey, dee inantii sidaa noogu hibeeyey baa la yidhi, sidii baa la iigu hibeeyey. Maalinkii marka Cabdiqaadirow sidaana noogu hibeeyey, dee hawsheedii dhacday ayaa waxaa la shiday rinkoodhadii cajaladaha la gelin jiray ee cajaladihii la duubi jiray rinkoodhada lagu dhageysan jiray.
Haye, ninkii guursatay ninkaas nin fiican ma noqon doonaa? Nin fiican buu noqon doonaa waa oohinta, nin xun buu noqon doonaa waa qosolka. Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexa. Hooyadaabaad san ogaa u gashay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markii maxaa la dhahdaa intaa maxaa la dhahaa uu ninkii maalintiisa meherkaygu dhacay ayaa cajaladahaasaan iska shidanay anagoo sidii iskaga sheekaysano iskaga maxaa la dhahdaa qoslayna ayaa waxaa dhacday askar baa guriga timida.
Yaa.
Askar baa guriga timida.
Haye.
Cabdiqaadir, anu markaa habeenkii inanka saaxiibkii uu u sheegay saaxiibadda inuu ninkan xaas leeyahay ayaa maqalna iigu dambeysay inuu xaas leeyahay. Dib uma sii wareysanin, dibna uma raadsanin.
Haye.
Cabdiqaadir, oo ninkii aan halkan qaac yaraan saa ugu wada fadhino, fadhi yaro qaaciya saa ugu wada fadhino, ayaa intuu sidaa iiga dulbooday markuu askartii arkay ayuu laba daah dhexdood gala.
Waa ninkii arooska ahaa.
Waa ninkii arooska ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal ka waran habeenkii arooskaaga xaajigaagiiyo kula fadhiya askari soo gashu dhuumanayo oo tuuggii la raadinayay, ma sheegi leydeen hablow? Askarta tuuggaa ma u sheegi leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, odagaygii markuu sidaa u dhuuntay askartii way soo galeen, way qabteen, way xidheen. Hooyadii baa deeto waxay igu tidhi habeenkii markuu sidii ku xidhnaa subaxii dambe ayaa hooyadii waxay igu tidhi hooyo, ninkaagi waa la soo daynayaa, xaaskii kale ayaabaa dacweysay oo rabta in meherkeedii warqadeediiba uu siiyo oo maxaa la dhahdaa maqashay inuu naag kale soo kaxaystay. Markaa hooyo shaydaanka iska naar, ninkaagina waa laguu soo damiinanaya.
Walee gabadh adag bay ahayd gabadhaas. Calaykum salaam, saamiya soo dhow. Walee gabadh adag bay ahayd bille. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidii marka la yidhi gabadhan maxaa la dhahaa waa laguu soo damiimanaya, ninkii uu laba habeen ninkii sidii ku xidhnaa ayaa waxaa dhacday in lasoo damiinto lasoo daayo. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysa waxaa dhacday in aroos la yidhaahdo waa laydin dhigayaa.
Haye, hadda adkaanaysa haddana.
Haa.
Haye.
Waxaan ku uri wuxuu igu uri aroos baan inoo dhigayaa.
Guys, 1800 qof ku joogtaan, intiina weli sheegarayn hal mar dhammaantiin noo sheegaray idinkoo mahadsan. Hal mar 300 oo qof, 500 oo qof hal mar ha sheegarayso. 1500 sheerta hal mar inoogu xidha. Shaashaddan inoo garaaca. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku wuxuu igu yidhi aroos baan noo dhigayaa. Waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa de wixii habluhu ay marmarsan jireen iyo wixii ay habluhu samaysan jireen aad maxaa la dhahdaa samaysato, sidaana u ogow. Cabdiqaadir, oo anigu aroos ma rabo. Hooyadii reerkayga ninkan waan uga soo go'ay, ehelkayga waan uga soo go'ay. Maanta haddaan aroos yar samaysto, kolley waad garanaysaa arooska yare miyiga lagu dhigo, dee aroos miyiga oo kale ayaaba la ii dhigayaa.
Haya.
Waxaa ku anigu aroos ma rabo, ehelkaygii ma imanayo, qof iga soo dabagelaya ma jiro. Marka Yaasmiin, thank you.
Yaasmiin, thank you walaalo. Aad waa mahadsan tahay. Soo dhow. Haya.
Marka waxaan rabaa in maxaa la dhahaa aad aroos inoo dhigin. Cabdiqaadir, isaga asxaabtiisii ayaaba waxay doonayaan in arooska yar xaraabaha loo dhigo oo de halkaa loo tutumo, halkaa laga boodboodo.
Haya.
Mayuu yidhi ilaa ayaa ilaa aroos baan ku dhigay. Haye waaye baan ku idhi. Reerkayga qofaan la hadli karo odhan karo arooskaygii weeyaan ama aroos baa lay dhigay kaaliya ma jirto, waan kala dhimanay.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii sheekada markay ahayd habeenkii aroos baana noo qabtay. Arooskaygu maasha Allah wuu dhacay. Tii Cabdiqaadirow arooskii la ciyaarayo oo heesii kolba qof la kicinayo, kolba qof la leeyahay hees, ayaa waxa dhacday waxaa imiday isaga saaxiibkii.
Haya.
Isaga saaxiibkii markuu imiday ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa saaxiibkii uu dhahdo warniyo meesha inamo yaryar baa carqalad sameynaya oo arooska doonaya inay rabshid ka abuuraan. Markaa saaxiib ii qabo baaskooladan.
Yaa.
Ii qabo baaskooladan.
Haya.
Cabdiqaadir, haddaad kaansaa baaskooladii buu inankii qabtay. Baaskooladan way cabaysan tahay oo way diyaarsan tahay. Ninkana waa nin dirawal uun ahaayo baaskoolad si loo qabtay iyo si loo riday midna aan garanahayn.
Haya.
Inankii Cabdiqaadir saa markuu u baxay ayuu baaskooladii sidaa u qabtay. Shiishkii saas uu qabtay isagu markaa wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa in aanay baaskooladan de ama aanay ka fakan ama aanay wax ku dhicin, laakiin qadarta Ilaahay way ka fakatay. Laba inamood ayaabay baaskooladii Cabdiqaadir ku dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa arooska dhexdiisii.
Arooska dhexdiisii.
Waa quwadii gardhaba kugu dhacday. Haya.
Cabdiqaadirow, labadii namood mid ka mid ah halkaa hunguri cadka iyo hunguri cadka ayay labadiiba mid ay ka dhex martay.
Haya.
Kay halkaa labada hunguri kale dhexdooda kaga dhacday xabaddu waxba muu noqonin, Ilaahay baa u gargaaray, muu dhimanin. Kii kalena halkaa waxay kaga dhacday salxamaha ee koodka ayay bahashiyo baaskooladii soo qabowday ayaa ka gashay.
Haya.
Ka halkaa Cabdiqaadir oo salxamaha ay kaga dhacday ayaa ugu yaraan waxaa u barooranaya shan hablood oona shan tubays ogeyno shantaba ula sheekaysto.
Yaa.
Shan hablood oo shan tubaanays ogeyno
Adkaatay.
ayaa u barooranaya.
Adkaatay. Adkaatay. Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday wiilkii halkan dhuunta ay kaga dhacday, labada hunguri dhexdooda ay kaga dhacday. Ciduu ooysi ciduu qaynaysaa ma jirto. Guriga lagu dhigayo arooska waxaa iskale inan isagay faamili yihiinoo umula oo ilmo yar ku umula.
Haya.
Xabadii markii saa loo maqlay askar baa meeshii timiday Cabdiqaadir, oo askartii markay timiday isagu wuu baxsaday. Wuxuu u qabaa isagu labada nin inay labaduba ay dhaawac noqdo, mid dhinta midna dhaawac noqdo. Kan hunguriga ay labada hunguri kale dhexdooda kaga dhacday ayaa loo qabaa inuu dhintay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkay odaygaygu wuu baxsaday, sidii buu ku tegey. Anigii waxaa soo hadhnay labadii qof ee dhaawac ahayd. Askartii baa timiday, askartii labadii nin ee dhaawac ahaa baa la qaaday. Aniga inantii guriga naga maxaa la dhahdaa xafladda noogu qabanaysa arooska noogu qabanaysay waxay igu tidhi maadaama maxaa la dhahdaa ninkaagii la laayahay yaan adiga lagu qabanin, ilmahaygan ag jiibso si aanu dhahdo gabadhan waa umulo meeshay jiiftaaye yaan loo gelin.
Waa aroosadii laftirkeedii oo dhuumanaysa.
Haa.
Ilaahayd kuma keena waxa ii sawiran haybadu arooskeedu dhuumanaysa. Oo la leeyahay waa umul. Hee.
Qadar askartii gurigii way soo galeen, gurigii oo dhan bay baadheen, anigay ii soo galeenoo ilmihii yaraa ag jiifa. Laakiin maykabkii iyo labiskii iyo wixii aan marsanahay na soo eeg badatay guriga intii toosh igu qabteen saasaan u eegay. Naa soo kac, ma adigaa naag wax dhashay adigaaba aroosadiyo. Haf baa layga siiyey Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, markaa isma ogiye. Show dhowrkii habeenee Aan ninka markiiba dee ismehersanay ee arooskii iyo ayaamihii u dhaxaysay wixii ayaa markiiba loo tiri degdega ay xaraysma.
Haye.
Hafa la iga siiyo, jeelka la igeeyey. Anigu markaa waan xanuunsanahay, waan xanuunsanayaa, jeelka dhexdiisii ayaan ku dhex xanuunsanayaa.
Haye.
Waxaa imiday subaxii waagu markuu baryey taliyihiiba wuxuu ku yidhi: gabadhan xanuunsanaysa ee idi tiri anigu maxaa la dhahdaa xaamilaanahay oo uur baan leeyay, sababta aad u soo kaxaysateen maxay tahay? Haatan maad nin kale qof kale ood u soo kaxaysaan miyaad weydeen?
Haye.
Sid gabadh xaamilo xanuunsanaysaad caawa jeelka loogu hay.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkiibaa damiinba la igu soo daayey, waa la isoo daayey. Gurigaygii baan iska imiday. Odayaygii waxaa loo sheegay in aan waxba maxaa la dhahdaa labadeen midna ku dhicin, inankii kalena dhakhtarka la dhigay oo uu nool yahay, dhaawac uu soo gaadhay, kan kalena waxbaba aanay ku dhicin, xabaduun halkan ka yara gasho, xabadii uun laga soo saaro la soo yaro tolay.
Haye.
Wuu iskaana jeelkii wuu imiday.
Haye.
Muddo bilow xidhnaa. Cabdiqaadirow, bisha anigu waan xanuunsanahay, tacbaan baanahay. Xaggan gabadhii kale iyaduna ka daaweynayso doonaysa inuu warqadii siiyo fasaxo. Dhinac aan u ciirsadaan garan waayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, meesha guriga rafaad iyo dhibaato ayaa iga haysata. Reerku reer iska anigu maadaama de reer lacag la'aan ka dhashay, waxyaabihan gurigayga uga bartay baan ka waayay. Jeelkii isagoo Cabdiqaadirow ninkii ku jira ayaan big ka soo dhow gurigeygii baan imida. Gurigii walaashay baan imida, waan ka soo baxay ninkii gurigiisa.
Acuuduka billah. Oo sidiguu ordayay markii hore maxaa ku soo eriyey?
Cabdiqaadirow, waan ka soo cararay. Walaashay baa waxay igu tidhi: Asmaay, soodigii naga sii cararayay ee ninka doortay, sababta maanta ku soo celisay maxay tahay?
Mm.
Cabdiqaadir, kuma odhanin waan soo duday ama waan soo xanaaqay, midna kuma odhan. Waxaan ku odhan walaa waan idin soo eegay.
Haye.
Waxay igu tiri Cabdiqaadirow walaashay: walaal, waan maqlay in maxaa la yidhaahdaa ninkaagii ay xabadii ka dhacday, xabadiina laba nin ku dhacday. Saaka markaan suuqa maandhow toole may saaka bay tirahaa markaan suuqa tegey maxaa la yidhahdaa adeega meesha adeega aan tegey ayaa dumarkii sariibada oo dhan baa waxay ku sheekaysanayeen inantiina iyadoo aroos loo dhigayo ayuu ninkeedii xabad riday, inantiina jeel bay gashay, isagiibaa haddana xidhan. Sheekooyin noocaas baa maqlay, maxaa ka jira? Haa baan ku walaal, way jirtaa.
Mm.
Cabdiqaadirow, walaashay waxay igu tiri: walaal, ninkan waa ninkeed awalba u cararaysay, maadaama hooye reerkii ku iman waayeen, waxa aan rabaa inaan alaab yar aan ku raaciyo ninkii iyo reerkiina aad ku noqoto.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga sodohda yar reerka aan u dhaxayan aan maxaa la dhahdaa guursaday, waxa ay isleeyihiin reerka inantan reer maasha Allah bay ka dhalatay, adduunyo iyo dee adduunyo aad u weyn bay ka sugayaan.
Haye.
Ani laakiin cidii soo socotaa ma jirta aan ka ahayn walaashay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidiiba gurigii laygu keenay. Gurigii marka la i keenay ee walaashay maxaa la dhahdaa i soo raacday, walaashay habeenkiiba way naga noqotay. Ninkiioo la soo daayay baan gurigii imiday oo gurigii jooga. Wuxuu igu yidhi: maxaa gurigii haddii la xidhay aad gurigaaga uga baxday?
Mm.
Waxaan ku idhi kamaan bixin, maadaama adiguna meeshii aanad joogin, dhinac xaaskaagina ay kaa dacweynayso, howluhu ay iska bateen, waxaan door biday inaan iska yara tago.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd, ilmahaygii curad ayaan maasha Allah aan dhalay. Inan baan ku curtay. Inantii markaan ku curtay xaaladihii way igu sii adkaadeen. Waxaan ku idhi: aniga leynba leymanba i xaraysnaa, mid adigoo dee xiriir aan kula leeyay ayaabaa rajagti laysiiyey, mid kale ayaabaa hadda insha Allah rajeynaya inuu iisoo baxo. Haddii uu leynkaas iisoo baxo ilmaheena hooyadii baan u dhiibayaa, sidaas ula soco.
Haye.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow.
Haye, guys, shaashadda ay lowdeen, shaashadda hal mar garaaca inoona sheegareeya. Ku soco.
Haye buu igu yidhi. Hooyadii baa maxaa la yidhaahdaa walaalkay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: walaal, leynkiibaa kuu soo baxaya insha Allah, broseeskii waa laguu baahan yahay, hadda kaale. Cabdiqaadir, hooyadii baan ilmihii u dhiibay, hooyadii baa igu tiri: naa ka sii daa, oroda bax. Waan soo baxay, Arsaba baan imiday. Arsaba markaan Cabaar aan joogeen aduu meelaha 2 sano aan sidii ku joogay, ilmahaygiyo yarna aan ka imiday, ayaa biilkii la iisoo diray, Cabdiqaadirow, sheekadii awalba aan samayn jiray ayaan ilaa hadda samaynayayo. Wax taleefani ma jiro, layn layn baan ka wacayaa saaxiibaday ama kolba qofkii aan ka helo ayaabaan lacagtayda layn layn baa qaba. Biilka yara la iisoo diro, xabashiba waxay iga iibinaysaa 20 daqiiqo layn layn inaan ku hadlo oo lacag dhimala ay iga qaadayaan.
Haye, Maryan Run shaashada la garaacaya intiina kala garaacaysaba. Hal mar shaashada guys dabka saara. Haye.
Cabdiqaadirow, laynlaynkaa markaan kala hadlo 20 daqiiqo laysiiya, 20-kaa daqiiqo afar kelmadood baan isnidhaahnaa, lacagtii way iga go'daa. Halkan baa biilkeer marka la iisoo diro waxaan iibiyaa kabo, waxaan iibiyaa surwaal, waxaan iibiyaa shaar, waxaan iibiyaa wax allo wixii nin ragi uu ku xaragoon jiray. Qofkii baxaya ayaan u dhiibaa. Waxaan ku dhahdaa waa alaabta meel heblaayada iigee, saaxiibkay baa soo doonanaya, halkaasuu ka qaadanaya. Cabdiqaadirow, sheekada marka siday ahayd waxaa dhacday walaaladay inay ogaadeen in maxaa la yidhaahdaa nin aan alaab u diro mar walba, aan nin wax siiyo oo nin u diro alaabo. Biilkii bay iga goosteen. Biilkii markay walaaladay iga goosteen ayaa waxaa dhacday in qof wal oo family aanu ahayn oo ama Yurub ha joogo ama waddamada kale ha joogo, adu qof aan Soomaaliya joogin inaan raadiyo lambaradooda, idhaahdo hebel lambarkiisa ha la iisoo diro, heblaaya lambarkeeda ha la iisoo diro, si uu lacag qofkaas iigu soo diro. Intii qof baan lacag ka qaadaa, lacag baa la iisoo diraa. Kiro inay reerkayga baan iska bixinayo qaban, laakiin kira iskama bixinayo. Waxa aan la deganahay asxaab ayaan guri iskala degan, wax kira aygama baxda aniga iyo cunto toona.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday sheekadii marka sida
Ma ninkii lacagta u dirtaa weli adoo Addis Ababa jooga?
Haa, lacag maaha, alaab baan u diraya, lacag maaha, alaab baan u diraya.
Haye. War inaan fiican.
Dhar baan u diraya, wax alla wixii nin dhar uu xidhan jiray, hadday kabatay, hadday suumtay, hadday surwaalatay, hadday shaaratay, hadday garanfiinatay, nooc walba.
Ilaahay oo hablaha saan oo kale ka wada dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay carruurtaa noo dhaqaalaystaa.
Ayaan diraya.
Yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa weyne. Aamiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intaa markaan diro beri kale haddana waxaan garaacayaa inaanaanu beri hore isugu haadimsan faamilin lambarkeedii soo raadinaya. Walaa ardi sababaan joogaa, biilkii baa iga go'ay, lacag baan u baahanahay. Lacagtii baa daf la isoo siinaya, waa la iisoo dirayaa, jaf baan ana ka siinaya, alaab baan ku iibinaya, waaban dirayba.
Oo kale adigu waad baahi, adigu ma lacagta mid aad haysatid maaha, waa mid baahi aad soo ururinaysaa.
Lacagtii walaaladay sanay kule waxay ogaadeen in aan ninkan alaab u diro, biilka waa la iga goostay.
Acuudu billah, waaba dawarsanaysaaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markaan muddo ku joogay ayaaba mar walba waxaan leeyahay allah, ninkaygii baan iskaga tegi lahaa, ninkaygii baan u xiisay, koolkiisii baan u xiisay, anigu meesha maxaan ka soo doonay, anigu leenna ma rabo, may rajagtii iska kaysiiyaan, maxay iga dhibayaan, taasaan haya.
Koolkooda xiistay.
Haa. Cabdiqaadirow, anigoo sidii markaan muddo lahaa ayaa waxaa laygu yiri laynkii labaadna rajagti qabso. Rajagtidii markaasaa u maqlay ayaan walaalkay wacay, walaal hal hal lacagtii nooliga ii soo dir.
Haye.
Nooligiiba Cabdiqaadir oo la ii soo diray, isla maalinkiiba halkan baan alaab ka iibiyey. Waxa la wixii maxaa la dhahaa ninkayga dee farxad gelinayay aan u quuri karayay ee jeebkaygu awoodayay ayaan halkan ka iibiyey. Big baan la idhi, gaadhigii baan ku dhacay.
Acuudu. Haye.
Ninkaygii baan tegey, gurigaygii baan tegey, gurigii hooyadii baan horta tegey. Hooyadii baan kuli hooyo haddaan imiday, ilmahay inantaydii rad ka war, inantaydii rad way fiican tahay. Hooyadii deet waxay ku tinaayaha soo haddana rajagta laguma soo siinin.
Haye.
Kasii daa gabaray, gurigaagii ka soo jeedso, meelaan gurigaagii ahayn ha iga soo muuqan. Tanna anaa intaasoo dhan bay hay, labadaas sana anaa haystay, haddana anaa korsanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo saa markii hooyadaygu tidhi gurigaygii baan tegey, meelaan rabay roob ma igu hel, meelaan rabay roob igu hel. Ninkaygii baan laabta ka galay. Xabiibi wuu kuu xiisay soo ma ogid, koolashaadii qiimaha badnaa baan u xiisay soo ma ogid. Cabdiqaadir halkii baanu anigiiyo seegaygii nolol qurux badan baanu wada qaadanay. Sidaa markaan bil keliya ta Cabdiqaadir oo aan joogay ayaa waxaa dhacday in markiiba haddana loo tiri degdegay iyo xaraysmo.
Aduma dooraad mise digaagad marka?
Ilaahay baa bixiyey, Cabdiqaadir.
Waa run, Ilaahay baa bixiye, laakiin Guriga TV ma yaallo?
Maya Cabdiqaadir, wuu yaalaa, laakiinse wax walbaaba qadarta Alle ku yimaadaan, dadba ubadka la abee. Lotari deg degaan xareynay, alxamdulilah. Odagaygu ku farxay, wuxuu igu yiri: "Xabiibi, xaaskii kale waan furay, sidaa u ogow. Hadda waxaasoo aan qabaa ma jirto aan adiga keligaa ka ahayn. Ku seexo, kusoo toos, anigu waan ku jecelahay." Noloshayda asxaabtayda mar walba waxay igu yidhaahdaan: "Gabadha mar walba lacagta ku siinaysa, hadiyadaha kuu soo diraysa, hadday dalka joogto iyo haddii ay ka maqan tahayba mar walba saa wax kuugu soo diraysa, waa gabadh fiican. Ku gacan adayg, ku adkayso, gacanta saa u hayso, weligaa ha sii dayn."
Haya.
Marka anigu tiyona raggaa dhiirigelintooda aanan dee ku odhanahay waan kugu sii jeclaaday, awalba waan ku jeclaa, haddana waan ku jecelahay. Waxaad tahay kaafiso, waxaad tahay qayrkeed garoon, waxaad tahay shan karoon. Aniga
Haya.
saaxiibadii koolka i bartay baaba tahay gabadh xaaskayga hore koolba ma aqoonin.
Marka adigu heesaha taqaanaa?
Haa, heesahan aqaana, weliba laxankan aada ugu dheereeya.
Laxanka? Marka koolka kala hadlaysa waa gartay.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii markaan ahaa, alxamdulilah, ilmahaygii labaad sidii buu iigu dhashay, maasha Allah. Sidii ilmahaygii labaad, Cabdiqaadirow, markuu iigu dhashay ee ay muddo sanad iyo 6 bilood ilmahaygii labaad uu jiro ayaa walaalkay baa ila soo hadlay. Waa walaalkaygii saddexaad ila soo hadli doonaa. Wuxuu igu yiri: "Walaal, wiilaan saaxiib nahay ayaan anigu marka hore laynkaygii aan ku kaxeeyey oon ugu kaxeeyey walaashii xaaskaygii weeyaan, adigana imika isagaasaa kugu kaxaynaya, hala hala waa inaad soo baxdaa."
Haya.
Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir, oo ilmihii labaad hooyadii baan duldhigay. Waxaan ku odhi: "Hooyo, wakaas, ninkiina waan isa soo furnay, saas ula soco, waanaan soo kala tagnay."
Marka waa beentaada, ninkiina ismidaan furin?
Ninka Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ninkiina waan isa soo furnay, saas ula soco.
Again and again oo soo samaysay.
Haa, deeta Cabdiqaadir Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyadii baan ilmihii u dhiibay.
Habeenkii kugu dambeysay.
Walaalka wuxuu igu yidhi: "Waa inaad timaadaa Gadar, waa inaad timaadaa, baasaboor waxaad soo qaadanaysaa Jabuutiyana." Baasaboorka Jabuutiyaanka, anigu baasaboor Jabuutiyana ma lahayn, laakiinse fujis ayaabaan maxaa la dhahdaa raadiyey. Sawirkaygii baa la ii saaray. Sidii baan, Cabdiqaadir, oo halkii ku tegey. Muddo waxaan joogay aduu sanada. Sanad markaan joogay ayaa hawshaydii ii soo baxday. Cabdiqaadirow, madaarkii Gadaraar is dhahay ka dhoof, markaasaa is idhi ka dhoof ayaa boolis baa qabtay, qol baa la i geliyey. Waxaa laygu yidhi: "Baasaboorkan adigu ma lihid," fiisaha laguu saaray. Waxaa laygu qabtay koronto leyr ku jiro. "Hadda sheeg," baa laygu yidhi, "inaad adigu lahayn afkaaga ka qor, haddii kale korontadaasa kugu sii haynaa." Waxaan ku idhi: "Anigu ma lihi, qof baana iga iibiyey." Cabdiqaadirow, 10 habeen baan sidii jeel ku jiray, waa lay soo celiyey.
Haya.
Waraaqihii markaa waxaan ka imiday meherka iyo waxa aanu anigii wiilku aanu ku wada qabsanay aan systemka ku xariistay. Waraaqihii markaa ka imiday inanaan saaxiibnaba ii haysay. Waxaan ku uri: "Waraaqaha maadaama jeel aan galo laysoo celiyey, DHL-ka iisoo dhig." DHL-kii baa la iisoo dhigay. Baasaboor caadiyo, baasaboorkaygii Soomaaliga ahaa ayaabaan maxaa la yidhahdaa saartay. Cabdiqaadirow, sidii baan kusoo baxay.
Alxamdulilah, hadda soo baxdayba. Alxamdulilah, hadda ninkii ilaabaysaa marka. Hadda ninkii haddaad ka timid xaggaa soo gashay UK.
UK. Reer UK.
Waan garanay Waan garanay meel aan UK ahayn gabadhaas.
Soo dhaweeya.
Qumayadaasi meel aan UK ahaynan tegayn inaanay tegan waan ogaa. UK way ku badan yihiin weliba ku soco.
Cabdiqaadirow, UK baan imiday. Saa madaarka markaan uga soo degay inankaygu kaxeeyey, waa xaaskaygii baa iigu yimiday. Waa laysoo kaxeeyey, guri baa la i dejiyey. Anigii inankii baa guri wada degnay. Inankii gurigii wuu iiga guuray. Cabdiqaadirow, saa markaan u imiday meelaha bil aan joogo, sharcigaygii alxamdulilah waa la i siiyey, fartaa la iga saaray. Wax maxaa la idhaahdaa kaam iyo waxaa ma gelin, boroseskaygu wuu iskugu kay dhacay. Cabdiqaadirow, saa markaan bil u joogay ayaan dhexda xidho, waxaan waan shaqaysanaya.
Haya.
Waan shaqaystay, luuqad ma baranin, wax alla waxaan bartay ma jirto. Clinic baan bilaabay.
Inaad masaxdo meelaha.
Haa.
Haye.
Markaan bilaabay masaxaadii ayaa waxaa dhacday in maasha Allah lacag fiican aan ku helo masaxaadii. Cabdiqaadir oo masaxaadda lacagteeda anigu aan u taaganahay, ugu yaraan waxaan masaxaadda ka shaqeeyaa 6 saacadood ama 5 saacadood.
Haye.
Saa markaan biilkayga usoo qaaday, Cabdiqaadirow,
Haye.
ninkaygaan u shubaa.
Yaa?
Ninkaygaan u shubaa.
Ma lacagtii oo dhan?
Lacagtii oo dhan, waxba kalama hadho.
Haye.
Lacagtii markaan ninka u diro, walaashay ayaan anigu u tagaa, waxaan ku dhahdaa, walaal, lacagtii biilkii xaafadii baan u diray, ninkaygii iyo reerkoodii baan u diraa, bishan aan aad iskaga baahnaa, waqtigaa iskaga yaraadka, marka iyagaan isku wada dhaafiyey, lacag isii. Walaashay baan lacag kasii qaataa, Cabdiqaadir, oo intaa bisha ka harsan baan isku ilaaliyaa, shaqadayda waan iska sii shaqaystaa. Cabdiqaadir oo caruurtaydii wiil iyo gabadh baan wadankii aan kaga imiday iyo hooyaday, waxa aan siiyaa lacagta waxbarashada oo keliyata, wax u dheer hadday aradbeel tahay, hadday biil tahay, hadday wax kaloo dee ubadku ay wax ku qabsadaanba ay tahay.
Haye.
Waxaan u dheeraysiiyaa ma jirto, waxbarashada keliyataa ka bixiya.
Lacagta dhan ninkaagaa u dirtaa?
Lacagta dhaqankaygaan u diraa iyo hooyadii.
Haye.
Hooyadiina gaar baan ugu diraa, isagana gaar baan ugu diraa.
War waa fariid gabadhan, samuurda fariid ka dhiga dee. Aawe raggii? Gabadhan oo kale waa gabdhahan raadinayna. Fariid raalliya waa ku soco.
Cabdiqaadirow, marka sheekada sidii ahayd, muddo sidii aan u biilinayay ayaa, Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa laygu iri, walaashe waxay igu tiri, walaal, marka taa lacagta usoo qaadataba xataa aniga ima soo mari, sidii ma odhanaysid mushahar baan soo qaatay, walaal maad sixran tahay, walaal maxaa kugu dhacay, walaal waxaan aad mar walba lacagta yaraad soo qaadata aad ninka iyo reerkooda ugu kala dirayso eed awlaadaadi wax waxbarashada ka dhaafsiisan aad ugu raacin lahaaday maxay tahay?
Haye.
Cabdiqaadir, walaashay markasaa igu tirahdo waan ku boodaya, caac mana taa igu leedahay, waa ninkaygii, waa sodohday, ma soo hadal qaadi kartid, car afku waa kaaga dhacdaasaan haya.
Waad la dagaalamaysaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii muddo ay ahayd ayaa waxaa dhacday
Gaal shaashada hal garaaca. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inan ay isaga ilmaadiyar yihiin ayaa waxaa ila soo hadlaysaa. Hadda aqoon ba iskumaanaan lahaynba, waa xaaskii hebel Sandheere xaaskiisii.
Haye.
Walaalo Asma, waa Sandheereyna adeertiye, iska waran, ma fiican tahay, soo ma wanaagsanid? Alla walaalo, waanu kuu xiisnay, alla waa reerka si fiican baad u gacan qabatay, walaahi maasha Allah, sodohdaa biil fiican baad usoo dirtaa, ninkaaga biil fiican baad usoo dirtaa. Ah, taasina maanta hadalkaasi kugu tidhi, iyadana waa inaad intaa u dirtaa. 300 baan u diraa, halkaa uga diraa ama 400, Cabdiqaadiro.
Ma gabadhii kaleba?
Intaa yare hadalkaa yare igu tiri baabaan ku qanacsanayba.
Waa gabadhii Sandheera.
Wax nin Sandheere wax reerkooda ka socda oo totalis maba joogi karaa haddana wax siinin.
Xaaskii Sandheere soo qora. Sandheere sanku ku go.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday wiil yar oy walaala yihiin oo waqtigaas waxbarasho dhigan jiray ayaa waxbarashada waxaa ka bixin jiray inantooda inan qaba ayaa isaga waxbarashada ka bixin jiray, inan yaray walaala yihiin.
Haye.
Inankii yaraabaa waxbarashadii ninkii intuu tegay ayaa wuxuu ku yidhi, anigu ma bixinaya inanka yar waxbarashadiisa, carruurtayda waxbarashadoodu maan bixinaya.
Haye.
Inanka san lagu leeyay walaashii buu qabaa ninka saalehe.
Haye.
Deeto macalimiintii intay naxeen ayay ku yidhaahdeen, maxaa carruurtaada ilmahan oo keliyaata weeyaan aad uga reebaysaa maadaamaad carruurtaadiba ka bixinayso?
Haye.
Wuxuu idhi, anigu ma awoodo, inanka yar reer baa dhalay, reerka dhal ha ka bixiyaan.
Ninkaaga waa saale?
Ninkayga maaha. Ninkayga walaashii inan ay walaala yihiin nin qaba ayaa inayray walaala yihiin inan ninkayga walaalkii ayaa waxbarasho.
Waxa ma fahmi ku soco. Adigu labadii nin ku soco. Haye.
Maya, anaa ku faahfaahinaya, Cabdiqaadir. Aniga ninkayga walaalkii baa waxbarasho dhigtoo dhalinyara oo koraya. Waxbarashada waxaa ka bixinaya inan ay walaala yihiin ninka qaba. Ninkii inanta qabay baa iskuulkii tegay, wuxuu ku dhaha, anu carruurtayda ma wax ka bixinaya, inanka yar waxaan ka bixinaya ma jirto, waxbarashada idinku ka bixiya.
Haye.
Ma awoodo. Macallimiintii waxay ku yidhahdeen, anaga ka bixinayna haddii aad adigu tiri kama bixinayo. Cabdiqaadirow, waxay la soo hadlay Sandheere, waxay igu wadhayaan, xabiibi, Inankii hebel waxbarashadii waxa uu yidhi, maxaa la dhahaa, inankii aan seediyahayn kama bixinayo buu yidhi, aniguna waxaan awoodaa ma jirto. Waxaan rabaa in, maxaa la dhahdaa, ninkaas meel un aad iiga soo saarto.
Haye.
Cabdiqaadir sidaa markuu igu yidhi ayaan idhi, maxaad samaysaa, halkeed wax ka bilowdaa? Haf baan idhi oo waxaan idhi inaana saaxiibnan u tegay, waxaan ku idhi, saaxiib, lacagtii ayuutadii hagbadii aad qaadatay imisay ahayd? Dad waxay igu tiri, saaxiib, 7,000 weeyaan. Saaxiib, 7,000-ba hagbad baan ku jiraayo, xilligaasaan qaadanayaa, isiisii.
Haye. Kelida mad iibisid.
7,000 ba Cabdiqaadir oo gacanta iga saartay. Hani garaad kelida maad iibis. 7,000 ba gacanta iga saartay Cabdiqaadir oo haddaba maxaan samayn doonaa? 7,000 saa markii gacanta layga saaray ayaa ninkaygii baan la hadlay Sandheere. Waxaan ku uhi, xabiibi, inanka yara iskuulka laga bixin waayey ee nolosha lagu abayuusiyo gacanta soo qabo. Maanta waa ina yaroo dhowr iyo toban jiro, 18 jira. Waxaan rabaa in aad gacanta intaad soo qabto fiise aad soo saarataan Turkiya labadiinuba.
Haye.
Labadoodiba Cabdiqaadir oo fiise Turkiya baan soo saaray, baasaboorradii bay ayay xareysteen oo u soo baxeen, fiisihii baa loo saaray, Turki baan ka soo dejiyey.
Haye.
Turki markii saa uga soo degeen hodheel baan dejiyey. Waxaan ku uri hodheelkaa dega, anigaa tigidhka soo goosanaya, anaa idiin imanaya maadaama idan wadanka kala garanahayn.
Haye.
Tigidhkii baan soo goostay Cabdiqaadirow, Turki baan ka soo degay, waxaan imiday Istanbul. Istanbul markaan imiday hodheel bay ku jireen, waan u tegey. Waxaan ku uri walaal, odagaygu markaa nin iska yara reer wuxuu ahaa aan reer magaal ahayn oo waxba barasho aan sidaa active aan ugu ahayn oo dee dirawal uun ahaa, baabuurta birtun buu ka yaqaanay shaqada. Cabdiqaadirow, inaan saaxiibnay baan la hadlay. Waxaan ku uri, saaxiib, Istanbul baan joogaa, ninkaygii dumaashigay baan keenay, inaan keeraya la dhashay isaga. Waxaan rabaa maadaama iga soo horreyseen meesha inaad tustaan sida dee guryaha dilaalinta loogu dirsado ee guriga loo kiraysto, aad systemka ay fahansiisaan.
Haye.
Saaxiibaday waxay igu tidhi, saaxiib, horta hadda aniga ila soo deji, gurigeygana keen. Haye baan ku uri. Gurigii saaxiibaday baan Cabdiqaadir oo geeyey. Gurigii saaxiibaday markaan geeyey ayaa waxaa dhacday 2 maalmood meela 3 habeen ayaabaan deganayn. Saaxiibaday waxaan ku saaxiib kama fursanayna inaad guri noo keento ee guri noo keen. Cabdiqaadir oo big bay tiri gurigii ayaaba, maxaa la dhahdaa, meelahan xafiisyadan guryaha laga daydaydo ayaaba gurigii iga soo heshay. Waxay tiri, saaxiib, anigu reer baan hadda aniguba dulsaar ku sii ahay, gurigaas noo kiree, aniga iyo odaygaaga iyo dumaashiga gurigaan ahna noo kiree. Gurigii baan Cabdiqaadir u kireeyey, alaabtii baan soo iibiyey, waan u goglay. Saaxiibaday iyo saddex dumara oo kale iyo odaygaygii iyo dumaashigay iyo aniga intaasaan ahay. Waxaan ku uri, xabiibi, Turki aniga ku keenay adigiyo walaalka, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qiil uun dee aan idiin sameeyo, halkaa igu suga, waanaan idiin soo noqonayaa. Cabdiqaadirow, meelaha bil ayaabaan meeshii joognay, waan ka imiday, waan soo laabtay.
Haye.
Waddankaygii baan ku soo laabtay. Waddankaygii marka ku soo laabtay ayaa waxaa ila soo hadlay ninkaygii oo qaylinaya. Wuxuu igu yidhi inankaygi yaraa wuu hiikacsan yahay, wuxuu leeyahay gabadhan maxay meesha noo keentay, wuxuu noo samayso mayse uu nooga saarto ee la hadal iigu dhiib baan ku odhi. Waxaan ku uri, walaal, maxaa kugu dhacay? Soo shalay un mahayn goortan Turkiyda keenay? Maxaa durdaba maanta la qaylinaysaad la cararaysaa? Shaydaanka iska naar, aniga isug, anaa idiin maqanay.
Haye.
Dumaashigii wuxuu igu yidhi, anigu meesha mayna bariis ku cunaan u imiday, ama na kaxeey adigu dacwadiyo wax noo fur, ama maxaa la yidhaahdaa wuxuu samee.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi intaasoo qof baa durdaba halkan safar ka baxday, gariigaanay galeen, anigu meesha ma joogay, ama waddankayga baan u noqonaya ama waanaad meeshan iga kaxaysaa.
Haye.
Saa markuu igu yidhi ayaa Cabdiqaadir waxaan idhi niyadda iska idhi, dadkan dee adaa waddankoodii ka keenay, adiga maxaa la yidhaahdaa maanta dee inuu halkan intuu imaado kharashna kaa burburu dib u laabto, adigana kuuma cunto, mise dee dadkii dadkoodiina uma fiicna ee hadafkaad u soo kaxaysay ka midho dhalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday Inan aan saaxiib nahay ayaabaan ku uri, saaxiib, lacagtii hore deyntahayd oo anigii ku siiyey, hagbadaydii baad qaadatay, haddana lacag kale ayaabaan u baahanahay.
Haya.
Lacag kaloo, Cabdiqaadir, oo 8,000 ayaan gacanta kusoo qaatay.
Laa xawla walaa quwwata.
Saa markii uu taleefanka uu igala soo hadlay, isla 2 habeen kadibba Istanbul baan kasoo degay. Bil kama sii wada maqniyay waqtigan layga soo daba hadlayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, markaan imiday Istanbul baan imiday, waxaan ku uri lacagtan baan idiin sidaa, mid walba kharashka kugu baxaya hadday sahaydaada tahay ii sheeg qiimahooda.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii yaraa wuxuu yidhi aniga 1,500 gacanta iga saar. Haye baan ku uri, 1,500 baan u tiriyey, waatan baan ku uri. Ninkayga waan la hadla, waxaan ku uri inanka yar waa ina yaro kurayo dhalinyara, baddaa madowna keligii ma mari karo, tahriib baa uga cad, tahriib baa ka go'an, waa in aad raacda, adigana lacagtan qabso, baddaa wada mara oo ka kaxee. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri odagaygu anigu waan xanuunsanayaa, ma bixi karo, ma socon karo, ma tegi karo, keligii hadduu baxaya ha baxo. Haye baan ku uri.
Haya.
Cabdiqaadir saa markuu igu yiri muddaan meeshii yara joogay, meelaha aduu bil baan joogay. Bil markaan joogay ayaa waxaa dhacday inaan inanka yaraa lacagtii markaan siiyey aan ku dhahdo dee wakaase lacagtaa intaana biil ka dhigta, adiguna maadaama tiri ma baxayo, dee lacagteeda waan iskala noqonayaa, kharashka adu lacagtaa 1000-ka doolara biil ka dhigo. Ninkaygana 1,000 baan siiyey, inanka yaraa kalena 1,500 baan siiyey. Tigidhkii diyaaradan goostay, waan iska noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, saa markaan u noqday een wadankii tegey, waan xanuunsaday, lootirigii saddexaad baa ii xareysmay. Carruurtaydii laba wadankii bay joogaan, ilmihii saddexaad ayaabuu Ilaahay i siiyey. Cabdiqaadirow, inankii yaraa wuu baxay, 3 habeen keliyaata ayaabuu joogay magaalo la dhaho Ismir oo dadku ay ka tahriibaan. Saddexdii habeene keliyaata markuu joogay, alxamdulilah, Ilaahay tahriibkuu u fududeeyey, doontii horeysuu soo raacay buu kusoo galay, Greeg buu soo galay.
Haya.
Saa markuu soo galay ayaabuu ninkaygii afkaa ka qayliyey, wuxuu yiri hebelba wuu tegey, dadkii gurigeela degnaa hablihii adigaga tagtoo dhan way tegeen, aniguna waxaan rabaa inaan xaggaa aan soo galo soo maro, ilaa iyo ilaa waa inaan maxaa la dhahdaa anna aan baxaa.
Asoo ka diidayay.
Haddaa bil ka hor unba ahayd goorta igu lahaa ma baxayo. Cabdiqaadir, waxaan ku iri anu hadda ma soo noqon karo, waan xanuunsanayaa, tacbaan baan ahay, lacagtan kuu soo dirayaa, haddaad isdaberi kartood bixi karto bax. Lacagtii baan usoo diray, lacagtii buu xawaalada ka qaatay, wuu soo baxay. Isla bil gudaheed, maalmo gudahood ayaaba ku galay Gariiga, alxamdulilah, isagana Ilaahay buu u fududeeyey. Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa uu idhaahdo kii isaga ka yaraa, ninkani anigay maba sheegan karaba inuu walaalka yahay, interviewgayga cid alle cidan sheegtay ma jirto, waa inaanu totalis iba sheeganin inuu walaala nahay maadaamuu Gariig soo galay. Cidba Cabdiqaadir muu sheeganin, odagayga cidna ha sheegan baan ku uri. Interviewga markuu marayay buu aniga sheegtay, wuxuu ku uri xaaskayga ayaa UK joogta. Cabdiqaadirow, aniga layla soo hadlay, nin saas iyo saasabaa dee halkaa kuu joogaa laygu uri. Waxaan ku uri waan ogahay, waa ninkaygii, waa ilmahayga aabihii. Cabdiqaadir, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in uu igu dhahdo ninkayga walaalkii la soo hadlay, igu dhahdo ninkaagii gabadhay waa sakaraad, waa xanuunsanayaa, in aad nafta kusoo gaadhi iyo in kale Ilaahay baa og.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye anigu ilmihii yaraaye caloosha ii galay xaamilo ayaabaan ku ahay.
Haya.
Dumaashigay markuu saa igu uri, waxaan ku uri adiga walaalkiya, maanta anigu dee kolba intaan idii imaado idinka tigidh mar walba iiga qarxi maayo, anigoo wax badan idila soo joogin haddana idinka soo noqon maayo, kharash baa igu socdaa. Dee walaalkaadu Ilaahay nin raga kaa dhigay, aad u qaban karto u qabo. Cabdiqaadir wuxuu igu uri waxala waxaan u qaban karaa ma jirto ee gabadhay u kaala. Lacag baan usoo diray, waxaan ku walaal lacagta haddii uu dhakhtar u baahan yahay Dhakhtarka maxaa la dhahdaa bareefadada agee. Wuxuu yidhi anu dhakhtar bareefadna ma geyn karo, dhakhaatiirtan kaamamka ila meereysadaana kuma hayn karo. Gabadhay, haddii aad u baahan tahay ninkaaga oo dan ka leedahay oo jeceshahay, cagaha waa inaad Gariiga soo dhex dhigtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, inama ay asxaab yihiin oo Gariiga asxaab ku noqdeen ayaa ila soo hadlay. Waxay igu yidhaahdeen, gabadhay, ninkan ninay walaalihiinna meesha wuu joogaa oo lacagta aad u soo dirtaba wuxuu urursanaya mooyaane aan waxba ka siinahayn, lacagtaad ugu soo hagaajiso, ninkaaguna wuu liitaa, wuu jilicsan yahay. Halla halla, haddii aad fadhidana soo sara kac, soo dhaqaaq.
Oo ninkii lacagta lama siiyaba?
Walaalkii baana ku soo hagaajiya, laakiin walaalkii ma siiyo, maadaama walaalkii ka soo horreeyey meeshii de broseskiisii isaga wax isugu dhammaadeen, isagaan lacagta u soo mariya. Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa nimankii markaas ay igu yidhaahdeen tigid baan goostay, anigoon cid ka garanahayn Gariiga ayaa waxaan ka soo degay Atina.
Haye, Atanis.
Haa, Atanis baan ka soo degay. Atanis marka ka soo degay, hudheel baan seexday habeenkii. Hoteelkii markaan seexday waxaa dhi maxaa la dhahaa walaal halkee jasiiradda Matalini la dhahaa halkee loo maraa? Waxay igu yidhaahdeen markabkan baad raacaysaa, keen baasaboorkaaga, waxaaga keen. Haye baan ku uri, baasaboorkii wixiiba waan dhiibay. Markab baa waxaan soo raacay 12kii maxaa la dhahdaa habeennimo, adoo 24 12 saacadood ayuu la soo socday markabkaasi. 12kii saacadood markii la soo socday, kaamkii albaabka markaan saa uga soo galay waa lay qabtay. Waxaa laygu yiri maxaa la yidhaha halkeed ka socotaa? Way qaqabsadeen. Waxaan ku uri ninkaygii oo halkan yaalla oo bistiya ayaabaan u imiday, UK baana ka imiday, waxa la wixii sharcigaygina waa kan, borseeskaygi waa kan, wixiiba eego jeegareeya. Markabkii baan dib ugu soo noqday, Athens baan imiday. Athens waxaa igu soo dhaweeyey hablihii isaga maxaa la dhahaa Istanbul guriga la deganaa oo Athens jooga oo guryo degan ayaa isoo dhaweeyey, maasha Allah, si fiican isoo dhaweeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddaan joogay halkii, bil bay igu dhamaatay adu intii aan jis.
Asma, soo qabso. Haye.
Ma shaashada ay tuurtay? Shaashada garaaca asxaabe.
Shaashadda waaye mise anaa gacanta igaga dhacday, anaa wax wadwaday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku soo laabtay UK, sidii baan ku imiday. Waxaan u xareeyey odaygayga boroseeskii inuu ninkayga yahay, inuu ilmahan aan dhalay, ilmihii saddexaad ayaan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay ayaa waxaan xareeyey inuu ilmahan aabbo u yahay, uu ilmahanuun iga dhalay, ninkaygina la ii keeno.
Haye.
Muddo 7 bilooda ayaabay igu qaadatay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Muddadaa 7da bilooda waxaan is leeyahay had iyo habeen, talow ninkaagii caafimaad qab iyo nolol ma kugu soo gaari doonaa? Cabdiqaadirow, 7dii bilood markay saa igu dhammaadeen ayaa waxaa laygu yiri ninkaagii waa laguu keenayaa, gabadhay, niyadaada khayr u sheeg.
Carruurtaadina sidii ulama hadashay soo maa?
Cabdiqaadir, carruurtayda waan la hadlaa, wax laakiin waxbarashadooda iyo waxaa dhaafsiisan ma u diro. Laakiin isaga reerkooda qof walba dhinaciisa ugu diraa. Walaashii baan u diraa, isagii baan dhinac u beelinayaa, hooyadii baan dhinac u beelinayaa, walaalkii baan dhinac u beelinaya, afar qof oo faamiligooda ayaa baan beelinayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii waa la soo qaaday, waxaa laga soo dejiyey UK baa la keenay. Sidii aan u sheegay ku uri waa inaad processka u martaa, interviewgaaga saa iyo saas iyo saas aad ka dhigataa, ayaaba Cabdiqaadir oo isdaba mariyey. Madaarka dhexdiisa la rabay in sharcigiisii wixiisa gacanta lagaga soo saaro, laakiin nasiib wanaag interviewgiisi wuu iska xumeeyey. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, interviewgii markuu ninkii iska xumeeyey, askartii waxay ku yidhahdeen maxaa kugu dhacay? Maskaxiyan maa tahay? Maxaa kaa qaldan?
Waxana waad sheegatay, waxana waad ku hadlaysaa hadda. Maxaa kaa siiya? Guriga Cabdiqaadir oo la keenay. Ninkaygii guriga la iigu keenay. Waxaa laygu yiri ninkan interviewgii wuxuu halkaa kusoo sheegtay, sheekooyinkii wixii oo dhan ayaa uu isdaba mariyey. Systemkiisii, processkiisii oo dhan waxbaa ka qaldamay. Intaan anagu go'aan kasoo gaarina halkaa fadhiyo. Ninkan waxaasoo tacaba iyo waxaasoo rafaada iyo waxaasoo dhibaataan usoo maray. Hadda Cabdiqaadirow xaqaygii kama helo, kool kama helo, nolol isku dheeli tiran kama helo. 24-ka saacadood markaan ku dhahdo xabiibi, anigu maxaa la dhahdaa inaad soo wacdaan u baahanahay. Wuxuu leeyahay naawad waalan tahay, malaha caadi ma tihid, gurigaaga dhinacaa kaga noolow, ana dhinacaasaan kaga noolaanaya.
Ma ninkii kool lama ogolaa?
Haa.
Ma ninkii waxaasoo rafaad u samartay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Cabdiqaadirow wuxuu keen waxaa maxaa la dhahdaa uu ii keenay in uu maxaa la dhahdaa guriga aanu kaba bixin. Waxaan ku odhi xabiibi luuqadda baro wadankan, maxaa la dhahdaa haddii aan rabin xataa in maxaa la dhahdaa aad de wax kasii barato, xataa luuqadda in yarood ku shaqaysato, dee wax ku qabsan karto oo dee meelahaad ku gelgeli karto baro. Anigu waxaan imid anigoon alif iyo baatoona garanahayn, haddana maanta waxbaan bartay isku. Cabdiqaadirow sheekadii marka sidii ahayd, ninkaygu hadda gurigayga xaaladda ka taagan waxay tahay Cabdiqaadirow in aan keligay qol madow intaan galo aan isla sheekaysto, aan fikiro, aan ooyo, oon ciil iyo cadho aan u dhinto. Ehelkaygii waan uga soo go'ay, ubadkaygii qaar baa dayacan oo wadankii ku nool. Saan isaga iyo reerkiisa aan horumar u gaadhsiin lahaa ayaabaan falowgeed ku jiraa. Ninkii ay walaala ahaayeen halkaa ilamaa Turki ilaa Gareeg aan keenay ee kharashku igaga dhammaaday. Cabdiqaadirow meelahaas iga aflagaadeynaya. Marka lagu dhahdo niyo naag fiican buu walaalkaa qabaa, iyadaa heerkaa kusoo gaadhsiisay. Maar bahasha xuna dhimatay saqajaamada anaga cagahayga ku nimida meedaana keentay ayuu meelaha ka leeyahay.
Markaad soo dhoofisay.
Haa. Cabdiqaadirow qolantaan iska galaa waxaan leeyahay waxay daashaday jacayl damboo wiiligu xidhan dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meeraya meeraya.
Koolka raadinayaa dhakoolka.
Anigu dibadda meeraya.
Waa kula ooyay Asmaa. Innaa lillaahi wa
Cabdiqaadirow waa ninkaygii waan jecelahay. Hadda xaaladda uu ku jiro ma malayn kartid. Wuu xanuunsanayaa, isagoo xanuunsanaya ayaa haddana waxaan jecelahay inuu aniga uu koolkayga soo waco, waayo bini aadan baanay Cabdiqaadir.
Nafley baa tahay, nafley.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu dhahdaa ninkaygu anigu ma rabo maxaa la inaan taleefonka kaa soo waco, ma awoodo, jaanis ma hayo gurigii Cabdiqaadir oo kama dhex baxayo.
Asma su'aalan ku weydiinaya, guriga soo ma wada joogtaan, soo cunto ma samaynaysid?
Waan u sameynaya Cabdiqaadir oo laakiin waxaasi shaqadiisa ma haddaan caawa iyo habeen dambaba aan saa hormarayo, dhinacaa ka marayo, dhinacaa ka marayo, danihiisa maaha. Cabdiqaadirow sheekadii waxay halkaa maraysaba.
Marka adu ma dul saartay marna?
Maya Cabdiqaadirow waa nin weyn. Hadda dhalinyar hadduu ahaan lahaa uu yar ahaan lahaa.
Boqol buu soo xidhanayaa marka.
Ya.
Boqol buu soo xidhanayaa.
Qol ma soo xidhan Cabdiqaadir ama qolkiisu iska gelayaa ama maxaa la dhahdaa meesha kijinka agteedu iska fadhisanaya ama kijinku dhex fadhisanaya, miiska cuntada iska fadhisanaya, meel gaaruu iskaga kay xidhaya ma jirto oo 24-ka saacadood gurigii wuu dhex joogaa.
Ma ilkaad hoos ku leedahay?
Cabdiqaadir Ya.
Ha. Maxaa tiri?
Cabdiqaadir xaaladda hadda muddaan ku noolahay aniga waxaan heerkaasoo dhan aan usoo marinayay in dadkayga uga soo go'een, ubadkayga u deeriyeen, isaga iyo reerkoodii aan dhexda ugu xidhay, maxaa la rafaad badan u maray. Cabdiqaadirow intaan soo shaqaynayo Lagama yaabo inuu cunto iisii sameeyo, inuu isagu naftiisa wax u samaysto. Shaqadii anigoo ku maqan markaan soo laabto ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo soo socda, Cabdiqaadirow, ayaa baabuur baa jugeeyey, baabuurkii dhabarkaan wax ka noqday.
Yaa.
Dhabarkaan wax ka noqday.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Oo sheekadu may dhammaanba. Ku soco.
Dhabarka markaan wax ka noqday, Cabdiqaadirow, dhakhtar baa lay dhigay. Alxamdulilah, waan caafimaaday. Dhakhtarkii muddo markaan ku jiray ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa laygu dhahdo wax shaqo ah oo aad qaban kartaa ma jirto. Tug dibadeed iyo tug guda midna. Haye baan idhi, Cabdiqaadirow, nadooda.
Ma kaa xidhmay, Asmay?
Haa, koolka anigoo ii furay uu open yahayba laygama soo wici jirin. Haddana waabuu sii xidhmayba. Cabdiqaadirow, muddo dhowr sanadooda ayaabaa ninkayga 24-ka saacadood waxaan ka baryayay inaad isoo wacdaan u baahnay. Koolkaaga waa ii muhiim. Nolosha iyo rafaadka waxaan u soo maray san adiga kuu heli lahaa. Ilaa maalinkan xiriirka sameynay, ilaa maalinkan mustaqbal yeelano, isguursano, caruuro aynu dhalnay. Waxaan mar walba jeclay inaan qayrkaa kaa sarraysiiyo. Sida aan kuugu faanaya aan qayrka uga hadhay inaad adiguna aad farxad ii tustood ii garab istaagto, laakiinse kaamaan helin. Cabdiqaadirow, muddo dhowr sanaa markaan sidii ku noolaa, hadda ninkaygii wuu xanuunsanayaa. Lugaha ayaaba wax isaguna ka noqday. Markuu wax ka noqday hadda curyaan maaha, laakiin markuu soconayo waxaad moodaa inuu laba tobanka faroode hore uu ku soconayo, saasuu dug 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 u odhanaya.
Haye.
Hadda anigu maalinkaan misbaranay 18 jir baan ahaa, isaguna meelaha 5 sano iga weynaa. Hadda waa 45 jir odagaygu, aniguna 38 jir baan ahay. Dhibaatada, Cabdiqaadir, oo hadda iga haysataa waxay tahay in uu idhaahdo maxaa la idhahdaa koolkii wixii waa la iskala yimiday, inuu idhaahdo salaadii aan ku ugu taagi waayey, salaadii Ilaahay aanu tukanin, uu idhaahdo ma tukanayo, in bahdilaad uu anigay bahdilayo maadaama aanan hadda shaqayno isaga caydh yar la siiyo, in bahdilaad uu bahdilayo asxaabta iyo dadka aanu fiiska isku garanin isku wanaagsannahay uu u tago idhaahdo sigaar waxaan siista baakir sigaaraan u baahanahay. Cabdiqaadirow, qof walbaaba wuxuu leeyahay ninkii aad noloshaa u soo martay eed ehelkiinni u dayrisay.
Haye.
Cabdiqaadirow, qof walba wuxuu leeyahay inkaartu meelay kaaga dhacday ma garanayno. Ninkii aad intaasoo dhan ku soo tacbaysay maanta waa kaas, xaaladiisu halkaasay maraysaa. Hadda Cabdiqaadir wuxuu leeyahay anigu waan kugu khaldamay, gef baan galay, lacagihii aad iisoo diraysay, wax alla wixii aad iisoo diraysay meelo qaldan baan ku bixiyey, koolal qaldan baan ku qabtay, iska kee cafi.
Yaa.
Meelo qaldan baan ku bixiyey, koolal qaldan baan ku qabtay, iska kee cafi.
Ay ku leeyihiin.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan cafiyey. Waxaan ku uri aniga cafis baad iga tahay, anu lacagtaa inaad dee naftaadaad wax ugu qabsato dee aad baraaro ku gaadhaan kuugu soo diray, laakiin maadaama dee biniaadan baa tahay aad qaldantay, ma kula qaldamayo, cafis baad iga tahay, awlaadayda aabahood baa tahay, waan ku jecelahay, horena waan ku jeclahay, haddana waan ku jecelahay. Qur'aan baan Cabdiqaadir markuu saa igu yidhi, wuxuu igu yidhi aniga qubadaadii wataa maanta cagaha iga fadhiisiisay ee aanan wax badan aanan socon karin. Qur'aan baan saaray, qur'aan baan ku akhriyay, qur'aankii marka ku akhriyeen anigu aan cafiyey. Ninkayga siduu soo yaro dhaamaa, hadda wuu fiican yahay, laakiin Cabdiqaadirow halkii buu taagan yahay, wax kool buu iga soo wacayaa ma jirto, wax uu xaqayga isiinaya ma jirto. Xaaladeedu waan isla cakiranay, way adkaatay. Asxaabta waxaan idinka codsanayaa gabadhaas Soomaaliyeed waa gabadh keliyaata habeen dhaweytoon sheeke ka sheekeynayay daawatay, isla daqiiqadiina isxijin kari weydo, lambarkeeda iyo koolkeeda la soo wadaagtay, sheekadeedana la wadaagtay. Lambar one waxay halkan ay aad iyo aad ugu mahad celinaysaa walaalkan Cabdiqaadir oo mar walba dadka dhibaataysan iyo dadka nafsiyan u dhibaataysan ee qol madow intay xidhaan cid ay ku nafisaan waayey u furay qolkiisa ayay lambar one u mahad celinaysaa oo sheekadeedana la soo wadaagtay. Waxaana idinla soo wadaagtay in aad faataxada aad u soo martaan ninkeedaa salaadii ka tegay, iyada nafteedii aan waxba u qabanahayn, awlaadeedii wadan kale maanta ku cadiban, inanteeda u weyn hadda waa 18 jir, inanka ka yarayna meelaha 14 jir inuu yahay baan jeclahay. Ducaydii ka soo dalbanaysaa.